Salaan sare walaalaha dhammaantiinba, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca Sayidkeena iyo badbaadiyahana Ciise Masiix. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaniya Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan idiin haynaa cashir la magac baxay Injiilka waa nimcada Ilaahay. Cashir aada u wanaagsan ayaan soo wadnaa anishiino aan bixinaynaa. Intaana waxaas bilaabin ama cashiradaas bilaabin, waxaan jeclaan lahayn inaan duco ku furno. Waa ducaysanaynaa. Rabbi oo aabbo, waxaan kugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbi oo waxaan kaa baryaynaa in aad nimcadaada iyo jacaylkaaga uu naga buuxsamo. Rabbi oo ereyada ugu talagasho afkeena soo saar, dadka dhegeysanaya dhanna Rabbi oo adigaa wax fahansiin kara fahansiiya. Ereyadaada sidaa ugu talagasha ha kuu noqoto maanta, ha ahaato. Rabbi oo nimcadaada ha nala jirto. Magaca Ciise Masiix ayaanu ku ducaysanaynaa. Aameen.
Aameen.
Aameen. Aameen. Yeah.
Yes, yeah, arrin wanaagsan.
Maxaa laga wadaa, Shiino, Injiilka waa nimcada Ilaah?
Injiilka waa Nimcada Ilaah waa arrin aad u wanaagsan. Kolley aan faahfaahiyo wax yar injiilka. Dadka inta badan dhegeysanaya waa aaminsanahay inay yaqaanaan injiilka wax uu yahay, laakiin waxa waaye waa kitaab ka mid ah kitaabyada Ilaah noo soo dejiyey. Waxa waaye Towraadka, Zabuurka iyo Injiilka. Towraadka iyo Zabuurka saa u taqaanaanba waxa waaye cahdigii hore. Injiilkana waxa waaye cahdiga dambe ama cahdiga cusub.
Axdiga dambe, ha.
Injiilka iyo Towraadka iyo Sabuurka oo la isku daray ayaa wuxuu noqdaa kitaabka quduuska, Bibleka. Marka injiilka ah qaybtan waxa waaye qaybtii Rabbi Ciise Masiix markuu dunida joogay waxyaabihii uu sameeyey iyo hadalladii uu ku hadlay laga soo qoray iyo xertiisii oo sii dhammaystirtay maaragtay kitaabka intiisa dambe Asagoo usoo waxyooday, ayaga noo soo gudbiyey.
Noo soo gudbisay.
Marka injiilka waxa loogu magacaabo marka nimcada Ilaah. Marka injiilka waa nimco Ilaah. Waxaan u leeyahay waxay tahay kitaabyadii hore, cahdigii hore oo Towraadka iyo Zabuurka ah, waxa waaye dadka waxay ku hoos jireen sharciyo ayay ku hoos jireen. Marka sharciga haddii qofku ku hoos jiro ama dadka ku hoos jiraan, sharciga micnihiisu wuxuu yahay, Shaaniya, haddii qofka Wax wanaagsan hadduu sameeyo, wax wanaagsan uu helaya.
wax wanaagsan sameeyo. Hadduu
hadduu wax xun sameeyana, wax xun uu helaya. Marka saasay ahayd, waxay ahayd condition ay ku xirneed. Laakiin nimco haddii la yidhaahdo, maxaan ka wadaa markaan, Shaaniya, nimco marka u fasir walaalahayga.
Nimco waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, wax aydan istaahilin ama aydan mutaysanin ama aadan u qalmin ama aadan heli karin uu Ilaah ku siiyo. Waa hadiyad Ilaahay ka imaatay nimcada. Nimcadaasi taasi waa hadiyadda Ilaahay ka imaatay, waana Ciise Masiix oo keliya ah. Waayo maxay ahayd wanaagga samee wanaagaa helisa, xumaan samee xumaana helisa, qof walbuu ogyahay. Laakiin tani waxa waa adoo xumaan sameeyey xitaa wanaagaa heli kartaa, waayo Rabbigaa aamintay, Ilaaha u toobad keentay, Ilaahay wax walba kugu diyaariyey. Marka injiilka wuxuu uga duwan yahay kitaabada kale oo dhan ama uga duwan yahay axdigii hore sharciga lagu hoos jiray. Kani waa nimcada Ilaah, kani waxa weeyaan hadiyad Ilaahay ka timid weeyaan.
Amiin.
Qofna ma heli karo, qofna ma shaqaysan karo.
Aayadda ugu horeyso halkan kusoo qaadanayna, Shaaniya, waxa waaye Yuxana cutubkiisa koowaad aayadda 17aad.
Noo akhri.
Waxay leedahay: "Waayo sharciga waxaa loo soo dhiibay Muuse, laakiin nimcada iyo runta waxay ku yimaadeen Ciise Masiix."
Ciise Masiixaba ahbaa nimcadii runta.
Markaysaa Ciise Masiix waa nimcada iyo runta. Bal u fiirso, sharciga waxaa loo soo dhiibay baa lagu leeyahay, waa lasoo dhiibay sharciga. Muuse dhulkuu joogay, bini aadam buu ahaa, nebi buu ahaa, waa loo soo waxyooday, waa loo soo dhiibay Muuse. Maxaa loo soo dhiibay? Sharci. Sharciga muxuu yahay marka? Sharciga wuxuu yahay waxaan samee, waxaan ha samaynin. Bal u fiirso, waxaa lagu leeyahay ha zinaysanin, qof ha dilin, waxaan ha dhicin, waxaan ha samaynin. Waxaan haddaa samaysa maxaa dhacaya marka? Waxaan haddaa samaysay dhib baa kugu dhacaya. Saas ahayd sharciyadaasa loo soo dhiibay. Marka waxay ahayd sharciyadaas inay ayagana xajiyaan. Haddii xajin waayaan way dhacayaan, haddii xajiyaan way barakoobayaan. Sida ayaad. Laakiin waxaa lagu leeyahay nimcada oo hadda Shaani inoo sharxay micno wuxuu yahay iyo runtaba waxay ku yimaadeen, bal fiirso, Ciise Masiix.
Waa muhiim.
Waxay ku yimaadeen Ciise Masiix. Ciise Masiix imaashaha uu imaanayo ayaa wuxuu ahaaba nimcadii laftigeeda iyo runta laftigeeda ayaa ahayd. Nimcada la sheegaya marka haddaana Shaani siinoo sheegtay waxay ahayd Ciise Masiix laftigiisa ayaa wuxuu yahayba nimcada Waa waxa hadiyad ah, waxa waaye waxaynan mutaysanin, waxaynan shaqaysanin, waxaynan heli karin oo nala siiyey.
Nimcada Ilaahay.
Waayo maxay saas ku noqoteen? Waa badbaado, badbaado aynan mutaysanin baa nala siiyey. Waxay u baahan tahay keliya maxay tahay, Shaaniya? Waxay u baahan tahay in la rumaysto.
In la rumaysto oo la toobad keeno.
Oo la toobad keeno.
Waa inaad rumaysataa oo toobad keentaa si aa u heshid nimcada Ilaahay, walaalayaal.
Amiin.
Because ma shaqaysan karno. Nimcada Ilaahay waxaa weye nolosha hadda, nolosheena, nafteena xitaa yaana abuuray? Ilaahana abuuray, annaga ma shaqeyno.
Ka waran nimcadan hadda aan haysano oo bilowga dunida ah hadda aan ku dhex jirnay, Shaaniya, ka waran miyaan shaqaysanay tan?
Ma aana shaqaysan tan.
Caafimaadkan iyo neefsashadan iyo hadalladan Nimco way
Caafimaadka ma shaqaysan, nolosha ma shaqaysanin. Nimco weeyaan oo Ilaah ka timid, caafimaadka, nolosha, shaqada, lacagta, neeftan aan ku neefsanayn, hawadan aan dhex joogno, waxaan oo dhan waxaan shaqeyna maaha, waa hadiyad Ilaah ka imaatay.
Ka waran.
Agtiisa markaan tegaynan sidaasoo kale hadiyad u baahannahay. Weli sharcigii Ilaah wuu naga hoos bixiyey, laakiin haddana Ciise Masiix wuxuu yiri: "Aniga waxaan u imid sharciga inaan dhammaystiro, oofiyo," yiri. "Uma imaanin in aan jajabiyo ama aan dhaho maxay ahayd, ma jiro." Sharciga wuu wanaagsan yahay qofka sharciga ku dhaqmaayo, laakiin yaa sharciga xajin karo? Qofna ma xajin karo. Qof xajiyaa la waaye. Marka maadaama la xajin waaye ayuu yiri: "Waxaan u imid inaan dhammaystiro, inaan buuxiyo."
Wuxuuna ku buuxiyo inay tahay nimcada Ilaah, anagoo xaq daran Ilaah inuu xaq daradeena intuu tirtiro oo noogu bedelo xaq naga dhigo uuna nadiifiyo. Laakiin waa inaa Ciise Masiix aqbashaa. Haddaadan Masiix aqbalin, sidaa ku helaysa nimcadii maadan aqbalinba, waa diiday nimcadii. Waxaa rabtaa inaad shaqaysato.
Shaani marka la yiri hadda aad sheegayso sharciga iyo aa ka hadlaysay, Ciise Masiix laftigiisa oo hadlaya wuxuu yidhi: "Anigu waxaan idin siinaa hal qaynuun oo keliya." Qaynuunadii muu baabi'inin, qaynuunka dhan lasoo koobaya.
Kuwa dhammaystiraba.
Bal u fiirso. Qaynuunada waxa lagu soo kabay, Shaani, waxaa la yidhi: "Idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaaday."
Jeclaada.
Kaas haddii qaynuun lagaaga dhigay, ka waran?
Maxaa ka wanaagsan?
Waa jeceel, jeclaa walaalkaa baa lagu leeyahay, jeclaa walaasha. Taasaa qaynuun ku ah. Waayo maxaan waxaan leenahay sharci, maxaa la yihahdaa, jeceelku wuxuu daboolaa wuxuu daboolaa baa lagu leeyahay Dembiyada oo dhan.
Dembiyada dhan. Dembiyada dhan, xumaanta dhan kaa daboolaya.
Jeceelku wuxuu qariyaa wax walba oo xun. Jeceelku waa oofinta sharciga marka.
Waa dhamaystirka, walaalayaal. Weli waa sidii oo sidii hadda axdigii hore Shiino uu noo sheegaa kale oo Muuse uu leeyahay sinaysanina, waxa dhicina, waxa sameyna. Annaga tii waaba noogala sii daray oo nala sii adkeeyey. Maaha in nala yiri sameeya oo jannada iska aadaysa, maaha. Ilaah waa quduus, waa nadiif. Wuxuu yiri xitaa haddii ha macsiyaysana waa maqasheen, laakiin haddaa qalbigiina aa wax ka damacdaan, qalbiga ka macsiyaysteen. Waxa dilina waa maqasheen uu Ciise Masiix, laakiin haddaa qof tiraa waa ku necbaa, ka waa ka siisay. Marka Ilaahay markuuna leeyahay wax walba xumaana in aan ka fogaanuu rabaa weli, laakiin inaan isku halaynin camalkeena laga wadaa, Shiino.
Waa sax.
Aan isku halayno hadiyadda Ilaahay oo laga helo Rabbi Ciise Masiix. Marka hadiyaddaas inaan aqbalno, qofka hadiyaddaas aqbala ayaana qofka badbaadaya ah.
Sax. Ilaah fiire wanaaga uu noo wanaagsan yahay iyo sida uu noo jecel yahay. Wuxuu ku leeyahay: "Waxana waa nimcadayda." Waa nimcadeeda keliya aqbal. Markaa nimcadeeda aa aqbasho, waxaa noqonaysaa kii hadiyaddii aniga u talagalay aa qaatay. Fiiri, aniga kasoo qaaday xafladaan qabaa, xafladda aniga aan qabo oo dadka dhan aan raba inaan casumo, xafladdii dadkii aan soo casumay waxaan u wada diray invitation. Haddaan invitationka adiga aan kuu soo diray oo adina adaan ogolaanin oo adaan aqbalin, hadhowna aad rabtid inaad timaadid xafladeeda, ka waran?
Casuumaad warqad.
Ma imaan karaysid, waayo casumaadii xafladii warqadii lagu soo gelaayo baa diidayba.
Warqadda casuumaadda.
Jannadan ahaa, jannadan waxaa lagu soo galaa waxa waaye waa casumaad. Waxaa lagu soo galaa hadiyadda Ilaah oo la qaato. Waxaa lagu soo galaa invitationka oo aqbashid. Waxaa ku aqbali kartaa waxay tahay rumayso in Ciise Masiix uu yahay jidka keliya ee lagu imaanayo jannada. Haddaa sidaa u aqbashid baa waxaa noqonaysaa qofkii nimcada Ilaah wax ka qaatay. Nimcada Ilaah waa rumays la rumaystay Ciise Masiix, waayo Ilaah wuxuu ku muujiyey nimcadiisa isku tallaabaduu ku muujiyey already. Marka Rabbiga saas uu noo jecel yahay. Waa Ilaahna ka hadlayna, waa Ilaah jecel ah oo raba maaragtay in nimcadan aan wada qaadano. Ma shaqaysan karna jannada, ma shaqaysan karno nolosheenna, laakiin wuxuu rabaa in nimcadiisa anaga aan ku badbaadno oo aan qaadano.
Sax.
Shaani, inoo akhri, cutubkiisa koowaad.
Haddaan akhriyo Roman 1 Cutubkiisa koowaad aayadda 16aad waxay leedahay: Waayo inagu injiilka ka xishoon maayo, no, waayo anigu injiilka ka xishoon maayo, maxaa yeelay waa u xooga Ilaah xagga badbaadinta ku alla kii rumaysta, marka hore Yuhuudda, dabadeedna Griiga. Ka xishoon mayno waxaa laga wadaa ereyga Ilaahay. Markaa heshay nimco, fiiri, markaa heshay barwaaqo, markaa heshay jannadii, markaa heshay nabad, markaa heshay Ilaahay oo saaxiib kula noqday oo ku yiri ilmahaygaa tahay, ii kaale oo ii aamin, nimcadii iyo noloshii waxaan kusoo diray Ciise Masiix, aqbala. Hadda nimcadan markaan helno annaga inaan anaa noqono maxaa noqono Qof xaasidiin ah oo danaystayaal oo ayaga hortooda keliya ka fikiro, meel iska fariista ma aha.
Xaasidiin.
Waa inaan oradnaa, ehelkeena u sheegnaa, dariskeena u sheegnaa, dadka kale u sheegnaa. Ka xishoon mayno injiilka, taasaa laga wadaa. Hadda anaga Yurub aan joognaa. Yurub mararka qaar waxaa jira dukaamada lasoo raqiisay, Shiino, sidaa la socotidba. Gabdhaha waxay sameeyaan inta badan, ane dumarkaan si fiican uga warqabaa, waxay sameeyaan dukaamada marka lasoo raqiisay telefoon kuu soo diraa. Markay magaalada tagta soo aragto wixii lasoo jebiyey, heblo dukaankaa lasoo jebiyey, orda taga, orda wax kasoo iibsada, dukaamada raqiisa laga soo dhigo wixii oo dhan. Dadka oo dhan dukaamaday wada aadayaan, wixii oo dhan raqiiskaasi aadayaan. Anaga waxaa idinkugu yeeran xitaa ma aha wax lasoo jebiyey ee waxay tahay wax aad ku helaysid Nimco oo hadiyad Dhammaystiran waay, free waay.
Waa nimco weyn. Dhammaystiran.
Wax aad ku helaysid, aad bixinaysid lagaa rabo ma laha. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad toobad keentid, aqbashid Rabi Ciise Masiix, kabacdina adiga laftirkaaga aana ka xishoonayn in aad qarsid hadiyadaas, laakiin aad oradid oo dadka dhan aad gaarsiisid, ummaddan aa u sheegtid.
Injiilka anaga waxaan rumaysanahay, hadda waan rumaysanahay injiilka, kitaabkeena quduuska. Waxaan rumaysanahay Rabbi Ciise Masiix. Hadda waqtigan la joogo waxaa laga yaabaa dad badan inayna yidhaahdaan: "Maxaa u wacdinaysaan ama maxaa injiilka dadka ugu sheegaysaan? Ma aamustaan?"
Ma aamustaan, haa.
Ma aamusi karayno, kama aamusi karayno. Waxaan wanaagsan waa nimco. Nimcadana Ilaah buu wuxuu rabaa dadka dhan inay wada maqlaan. Waa hadiyadda Ilaah, waa invitationka idin sheegaya. Hadiyadaas iyo nimcadaas rabaa dadka inaan usoo gudbino wax wanaagsan, akhbaar wanaagsan baan idin wadnaa. Marka akhbaarta wanaagsan haddaan adiga kala xishoono, hadhow waxaa laga yaabaa inaad laftaada dhib kuu yimaado, anna dhib iga yimaado. Laakiin akhbaarta wanaagsan waa tan noo hogaaminaysa inaan jannada tagno. Waayo jeceyl aan idiin qabna aawadeed ayaan idinku wacdinaynaa injiilka. Waa akhbaar wanaagsan, waa nimcada Ilaah. Nimcadan Ilaah, walaalayaal, qaata.
Hana na weydiinina maxaan u wacdinayna. Waxaan u wacdinayna waxay tahay wanaagga aawadii, idinka inaa Rabbiga u timaadaan oo aad badbaadaan oo aad gartaan runta. Sida aawadeed Ilaah wuxuu rabaa inaa injiilka oo ah akhbaarta wanaagsan inaan ka xishoonin kuweena rumaystay. Kuwa rumaystayna waxaan leeyahay, walaalayaal, ha ka xishoonina inaad wacdisaan ereyga Ilaah, ha ka xishoonina inaad ka gambataan, waayo waa idin xoog. Xooggan markaa sii hadashaan, xoog kala sii helaysaan si walaalaha ay u badbaadaan. Ka waran haddii wanaaggan aa hesho adiga walaalka aa ka qarisid, wanaaggan fiican iyo nimcadan aa hesho walaasha aa ka qarisa, ka waran? Wax wanaagsan ma aha. Hala fadhiisanin meel ee gaarsiiya walaalahaaga. Ha ka xishoonin inaa ereyga Ilaah aa wacdisid, ha ka xishoonin in xooggan Ilaah uu ku siiyey aa meel sii gaartid. Haddaa ka xishootid, wixii way ku qarsanayaan adiga, laakiin markaa bannaanka usoo dhigto, dad badan baa ku badbaadaya. Ee qofka rumaysta oo ahow, ha ka xishoonin injiilka ee walaalka iyo walaasha gaarsii iyo dadka agaarahaaga jooga. Dhib ha ka cabsanin, waayo dhibaatadan dunida way joogtaa, si kastaba ay ku joogtaba. Adoona hadlin xataa ama wacdinin baa lagu leeyahay masiixi baa taa, markaas lagu sii ugaarsanayaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu ugaarsado adoo wanaag samaynayo oo wacdinayo ereyga Ilaah, wacdinayo, wacdi injiilka, dadka walaalaha gaarsii injiilka.
Adoo wanaag
Waa akhbaar wanaagsan oo fiican.
Waa sax. Waxa weeyaan hadda Shiina markuu yiri oo kale, annaga nafteena maxaa wax u cawadin weyseen? Annaga nafteena xitaa shaqo kuma lihin. Marka la dhahay kitaabka quduuska waxaa ku qoran Filimada Rasuulada 20:24 waxaa ku qoran: "Laakiin naftayda uma xisaabin sidii mid qiimo ila leh si aan u dhammeeyo tartanka iyo shuqulkii aan Rabbi Ciise Masiix ka helay, inaan u marqaati furo injiilka nimcadii Ilaahay." Inaan u marqaati furo nafteeda xitaa xisaab iiguma fadhido. Xitaa iyadoo lagu dhaaranayo lagu leeyahay waa ku dilayna, kabaan kaa siinayna. Dad badanaa kuu dhaaranayo. Waay ay kugu dhaaranay? Maxaa ka samaysay? Qof aan cayna ma leh, qof aan wax ka sheegna ma leh, qof aan xumayna ma leh. Hadiidan jannada dadka aadaya kasoo horjeedaan waa dad shaydaamo u adeegaya, laakiin kama cabsanayno, waxna nalama macno nalama laha, waayo waxa weeyaan nimcada noogula yeer ayaa ka wanaagsan iyo jidka jannada. Waxaan rabnaa dadka dhan inay jannada wada imaadaan, dadka dhan inay badbaadaan. Waa siduu Ilaahay rabo, nimcada inay helaan oo runta gartaan oo Ciise Masiix soo raacaan si ay jannada noogu wada raacaan aa la rabaa hadduu Ilaah raalka.
In nimcada helaan. Marka nimcadan waa nimco aad u qiimo badan, waa mid qiimo badan. Qiimo fiiri, waxaa lagu leeyahay qiimo waxay ku lahaatay waxay tahay waa Ciise Masiix oo jir bini aadan soo qaatay oo isku tallaabada tegey oo dhiiggiisii daadiyey, adig aawadaa u daadiyey. Waa hadiyad qiimo leh waaye. Waxaas qiimaha leh oo wanaagsan oo nimcadaas ah waa la rabaa dadka in la gaarsiiyo. Marka kii adiga fiiri, qofka rumaystaha ah, adiga haddii nafsadaadii Rabbi uu kuu bixiyey, ma nafsadaadii ba adiga kaydsanaysaa oo ceshanaysaa? Nafsadaada asaa iska leh.
Asaa ku ilaalinaya.
Kitaabkan waxaa ku qoran, idinku haddaad dhimataan wax u tegaysa, waxa u dhimateen Rabbiga aawadii, haddaad nooshihiinna waxa u nooshihiin Rabbiga aawadii. War waxa wanaagsan adigoo wacdinaya injiilka in maaragtay dhibaato ay kaa soo gaarto, way ka wanaagsan tahay in adigoo xumaan kala samaynayo dhibaato inay kusoo gaarto. Sidaa aawadeed annaga ka xishoon mayno inaan wacdino injiilka. Walaalahan dhegeysanayana ha ka xishoonana inaan injiilka wacdisaan. Kuwa kaloo dhegeysanaya aan rumaysanayn Ciise Masiix, annaga waxaan wacdinaynaa waa akhbaarta wanaagsan, waxaan wacdinaynaa waa injiilka nimcada Ilaah. Bal fiiri, nimcadan haddii waa lasoo sharxay, Shaaniya soo sharaxday, nimcada Ilaah baan wacdinaynaa. Dhibaato kale ma hayno, xumaan idinma farayno, xumaan idinkuguma yeerayno, laakiin nimcada Ilaah baan idinkugu yeerayno. Nimcada Ilaah u kaalaya si aa maaragtay jannada uwada timaadaan. Jannadan waa Ilaah, waa nimce, hadiyadda Ilaah waay, si kaleetan laguma helayo, lamana shaqaysan karo.
Sax. Noo akhri aayaddaas.
Inaan la shaqaysan karin Inaan la shaqaysan karin waxaan ku arkaynaa aayadahan soo socdan ku arkaynaa marka aqrinayna.
Noo akhrishino.
Efesos cutubkii labaad aayad 8 waxay leedahay: "Waayo idinku waxaa ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka, mana aha wax xaggiina ka yimid, laakiinse waa hadiyadda Ilaah, mana aha xagga shuqulada, si aan nina ugu faanin."
Rabbigaa mahad iskale.
Waa aayadan aad u jeceshahay, dhowr jeer waan soo qaatay waxa waaye.
Aayadahan aad badanaa u jeclahaa, si aan qofna ugu faanin, waa hadiyadda Ilaahay aa la yiri. Dad badanaa dad badan ayaa waxay isku malaynayaan mataqaanaa in ay maxay ahayd ku galayaan camalkooda wanaagsan janno ku galayaan.
Waana qayb ka mid ah testimonygaagana, qayb ka mid ah waaye oo markhaati furkaaga.
Waxay dhahaan camalkeena wanaagsan, waan soomeynaa, waa salaadeena, wax walbaan sameynaynaa, annagaa shaqaysanayna, jannada tegayno. War jannada ma shaqaysan kartid, waa hadiyadda Ilaahay la si uun nina ugu faanin, waa hadiyadda Ilaahay la yiri. Waa sidii adigoo miskiin ahoo meel iska joogoo kale wax yar lagu siinayo oo kale oo ehelkaaga wax kuu soo dirayaan oo kaleeto, marka dambena ku dhahaan ii kaale oo intaasoo lacag iska soo bixi. Tusaalahaas bal ka war.
Maxaan ku imaadaa? Waxba ma haystaba.
Maxaan ku imaadaa? Transportba ma hayst, baabraacba ma haysti, seen ku imaadaa? Oo hadda tusaale ahaan qof Soomaaliya joogo kale, mar walba waa sheegaa taas, oo adi 100 aa u direysay, halkii 100 ku noolaa, hadhow waxaa dhahday Ingiriiska iguma kaal nolol fiican ku noolaa. Si ku imaanaa 10,000 20,000 maba uu haystay, muxuu kusoo baxaya?
Maxaan ku imaadaa? Tigidh maba haystaba.
Laakiin haddaan inta tigidka u diro, uu diyaaradda markuu kasoo degtana airportka inta ka doono, gurigeega keeno, cuntada siiyo, nolol fiican uu ku noolaanaya.
Waa nimcayso qofkaas.
Waa nimceeyey, ma aha waxa waa hadiid waay. Laakiin idinka waxaa rabtiin idinkii oo wax yar ladin siinana. Maxaan ku wadaa boqolkaas? Waxaa laga wadaa noloshaan hadda haysan oo dhan.
Hawadan aan ku neefsanayn, caafimaadka, nolosha, wax walboo haysano waxay ka imaadeen Ilaaha cirkii dhulka sameeyey eena wada jecel kulligeen. Isaga wuxuu kule agtiisa markaan tegayno waxaanaan shaqaysan kara la'ana shiino. Qof maanta See u shaqaysan karnaa Ilaah agtiisaan janno ku tegay, xoogaan ku tegayna, waa jaranjaraan dhigana adoo dhaha waa cirkaan jaranjaro ku koraaya.
Yeah, aan kala soo shaqaysanayna.
See ku koraysaa oo ku tegaysaa? Waa habeenkii xaloo tegay. Ilaahay agtiisana kulligeen waxaan ka nahay dembiile. Wax walbo wanaagsanoo sameynana agteena agtiisa waxay ka tahay wasaq. Isaga keliya nadiif ah oo quduus ah. Marka wuxuu yiri si uuna qofna ugu faanin, waxaad ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka ah, mana aha wax xaggiina ka yimid ya, laakiin waa hadiida Ilaah, mana aha xagga shuqulada si aanina ugu faanin. Waa Ciise Masiix oo la aqbalo, waayo isaga mar hore talaabta isku talaabta ku qaaday dembigeena.
Sax, Shaaniya, waxaa isweydiin jirtay intaadan masiixiga noq markaa masiixiga noqotay exactly, waxaa isweydiin jirtay si aan jannada u tago maxaan qabtaa oon shaqeeyaa? Bal ka warran markaa aayadan aa aragtay, see kuu saamaysan?
Waxay noqotay dee inaan la shaqayn karin, because aniga marka ugu horreysay waxaa markii hore markaan aniga aan intaan Masiixa u imaanin oo kaleeto, waxaan dhihi jiray mataqaan meelaa u socotid mogtahay. Anaga waxaa nagala cabsin jiray, waxaa lagu leeyahay Ilaah wuu ku cadaabaya, qabriguu kugu sugaya, intaa lagu saaraya, miisaana lagu saaraya, xumaantaada wanaagaaga la isgarab dhigaya, waxaa qabatid, wax kastoo wanaag samaysid mataqaanid inaa kugu filan yihiin in kaleeto shakigaa kaaga jiro. Laakiin markaan aniga Masiixa noqday oo aniga rabbigayga i badbaadiyey, waxaan rabay inaan dhaho okay, maxaa jannada ku tegaya, maxaa haddana sameynaya, maxaa laiga rabaa?
Qabtaa hadda?
Ayadahan markaa aqriya waxaan ku leeyahay qalbigayga farxadaa ka buuxsanta runtii, nolosheeda dhan way isbedeshay, waayo waxaa la yidhi xaggiina ma aha, waa hadiyadda Ilaah ka imaata. Anagoo ogahay Ilaahay waa runle, Ilaah been ma sheego. Ilaahay nafteena dhanuuna siiyey, wax walboo haysana isagaana siiyey. Agtiisa markaan tegayna isaga unbaana siin kara, waxaan shaqaysan karna maa. Marka weli maaragtay waxa waaye inaa isku haleysid waa 100% oo isku dhiibtay inuu isaga ku badbaadinayo.
Shaaniya, waxaa halkan ku qoran mana aha xagga shuqullada si aan nina ugu faan. Aniga waxaan soo xasuustay nolosheedii hore, markaan mugdiga ku jiray aan masiixiga aan noqonin ka hor, waxaa jirtay in maaragtay aan arki jiray dad badan oo maaragtay marka la isku imaado oo la cibaadaysana oo kale, qaar inay cibaadada aad u dheereynayaan. Waxaa arkaysaa qof la leeyahay intaasoo maalmood uu soomaya, waa ka soom, waa ka fiican yahay dadka dhan, magaca loo bixina waxaa leeyahay 120 soom. 120 maalmood dhan buu ninkan soonaa, 100 soon maalmood ninkan soonaa.
Habeenkii dhan uu tukadaa.
Habeenkii dhan uu tukanaya.
Taraawiixuu tukadaa.
Waxa waaye dad buu ku faanayaan, sumcaday kaga raadsanayaan dad kale. Waxaa arkaysaa nin salaad u taagana, waxaa arkaysaa oo salaad dadka ku dheeraynaya, asagu wuxuu muujinayaa inuu micnaha Ilaah dadka kaga dhow yahay. Kuwo kaleetana way taag dareeyeen oo redha waxay leeyihiin ninkan muu naga dhameeyo ciyowba, tashwiishii waxaa imaanaya meesha. Waxaa dhan waxaa laga wadaa war shuqullo aad samaysaan ma aha wax ku badbaadaysaan.
Ma ku badbaadaysaa Hadiyadda Ilaah.
Intaasoo maalmood aad tukataan, intaasoo maalmood aad soontaan, intaas maalmood sadaqa aad bixisaan, ma aha wax Dembigaaga kasii weyn mar walbaba, waayo maalin baan dambaabnaa, si walbaan u dambaabnaa.
Dembigeena ka culus. ka badan.
Marka haddaa is dhehaysid shuquladaada fiican waxay tirtirayaan shuquladaada wanaagsan waxay tirtirayaan dembiyadeeda, dembiyadeena mar walba ay ka badan yihiin shuquladeena wanaag aan qaban, mana tirtiri karaan.
Mana tirtiri karaanba. Ma tirtiri karaan.
Ilaah haddii uu miisaan uu saarayo standardkiisa ayuu miisaan kuu saaraya. Standardka Ilaah waa quduusaan dhammaystiran. Miyaa dhammaystiri karaysaa? Maya, ma dhammaystiri karaysid. Sidaa aawadeed Ilaah wuxuu ku leeyahay ma aha shuquladiina, shuqul aniga ma aha, waxaa ku daala kan waa hadiyadeeda. Ma hadiyad Ilaah baa quusanaysaa? Ilaah hadiyadiisa haddii aad quusatid waxay noqonaysaa inaad shuqul adiga aad raadinaysa, shuqulkaaga meel kuma geynayo. Waxa waaye faana ma jiro meeshaan, walaalayaal, cibaadada laguma faano.
Xooga raadis
Cibaadada waa qofka iyo Ilaah wax ka dhexeeya, waa waxa waaye wax oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, private ah.
Haa, wax isaga Ilaah u dhexeeya.
Ilaah u dhexeeya, yes.
Shiina, waxaan soo xasuustay mataqaanaa marka la leeyahay kale waa shaqaysanaa, camalkaygii fiicnaa ayaa camalkayga xumaa tirtiraya. Markaa hadda dhehayso maxaa soo xasuusta oo kale, kasoo qaada tusaale walaalahana daawanayo, qof baa maanta wuxuu sameeyey qof dilay. Sharciga Yurub ama Africa ama meel walba oo joogtaan, maxay ahayd, waddan kastaba ha ahaato, qof buu dilay. Markuu dilay wuu dhuntay. Wax wanaagsan uu sameeyey, qof dambe muu dilin, wax dambe muu sameyn, xumaan muu sameynin, wuu shaqaystay, wax walba wanaagsan uu sameeyey. 10 sano kadib aa la qabtay. Markii la qabtay ninkii waagii 10 sano ka hor ninkii dilay waa la leeyahay. Markaasaa lasoo qabanaya ama la dilaya, kow laga siinaya.
Ama xukun waa la xukumaya.
ama Waa la xukumaya, weligii wuu xirnaana lama dhahayo wanaagiisii aan xisaabino.
Wanaagiisii uu sameynaya dhan.
Wanaagiisii aan xisaabino lama dhahayo. Kii gabar xoogay dembigu uu xoogaa lagu soo xiraya.
Dembigii uu galay waa wax lagu qabanaya.
Kii wax kow ka siiyey sababta usoo kow uga siiyaa asana kow looga siinaya. Wanaag kaluu sameeyey la cabiraya ma jiro. Bini aadamkii saas kugu sameynaya.
Ka waran Ilaah marka.
See ku keentay inaa Ilaah laaluush ku samaysid oo tiraahdo aniga wax fiicanaa sameeyey, waxayga xun ka bal indhaha ka qabso, aniga wuxuuna wax fiicanaa sameeyey, maaragtay wixii beentaan sheegay, macsidii iyo xumaantii iyo xaasnimadii, dilkii iyo wixii aan kugu soo dambaabo oo dhan waxaan ku nadiifi, laaluushaa siinaysaa ma soconayso.
Maya, waa shaqaysanaya. Dhacayso. Ma Soconayso.
Ilaah laaluushna ma qaato. Sidii qofka biniaadanka askari uu ku qabanayo 20 sano kadib, 30 sano kadib, haddaa dhuudhuumato xitaa marka lagu soo qabto lagu xukumayo oo kale ayaa Ilaah hortiisana haddii aan qaladkii aan la imaano wanaagaan ku tirtirayna ma soconaysa. Laakiin inta goor goortaa, walaalayaalow, toobad keena.
Oo Rabbiga isku dhiiba hadiyadda qaata.
Amiin.
Adigoo hadiyad heli kara, maxaa ku falay xoog? Ya aamiin.
Shani, ayadaha noo soo socda waxay muujinayaan, maaragtay, dad qaarkood oo u malaynaya inay xaq ku noqon karaan shuquladooda. Marka haddaan noo akhrisid, ma noo akhrin kartaa si aan u ogaano misaalka Ilaah uuna siinayo dadka u malaynaya inay xaq ku noqon karaan shuqulada ayaga ay qabtaan?
Ha, misaalka Ha, xoogooda inay xoog ku tagaan.
Waa Lucas cutubkiisa 18aad, aayad 9aad ilaa 14.
Ayaa misaal maxay tahay, 18 aayadda 9aad waxaa ka bilaabmaysa: misaalkan ayuu kula hadlay qaar ismoodaya inay xaq yihiin. Rabbi Ciise Masiixa kula hadlay dad ismoodaya inay xaq yihiin oo kuwo kale quursaday. Laba nin ayaa tegay inay macbudka ku tukadaan. Tusaaluuna siiyey, Rabbigaa sheegaya, wuxuu leeyahay laba nin ayaa tegay macbudka inay ku tukadaan. Mid Farisi buu ahaa, kan kalena canshuur qaade. Farisigii intuu istaagay ayuu waxyaalahan iskugu tukadaa la yiri, isagaa isku tukanaya: "Ilaahow, waxaan kugu mahadnaqayaa inaan ahay sida niman inaanan ahayn sida ninkan kale oo kale oo wax dulma oo kuwa xaqa iyo kuwa xaqa daran iyo dhilayaasha, ama xitaa sida canshuur qaadaha. Toddobaadkii laba kol ayaan soomaa, waxaan haysta oo dhanna 10 meelood ayaan meel ka bixiyaa." Laakiin canshuur qaadihii baa layiri, ninkii kale weeyaan, meel fog ayuu istaagay. Ma uunan doonaynin inuu indhihiisa cirka u qaado, laakiin laabtiisa ayuu garaacay isagoo leh: "Ilaahow, ii naxariiso anigoo dembi leh." Waxaan idinku leeyahay, uu yiri, kan iyo kan kale, kan baa gurigiisa tegay isagoo la cadeeyey inuu xaq yahay.
Yahay, amiin.
Waayo mid kasta oo isi sarreysiiya waa la hooseysiin doonaa, oo kii is hooseysiiyana waa la sarreysiin doonaa.
Amiin.
Waayo meeshan maxaa
Shani, marka hore waxaan rabnaa inaan noo fasirtid maxaa waa Farisiga, muxuu ahaa, canshuur qaadahana muxuu ahaa?
Ha, Farisiga walaal waxaa laga wadaa nimanka kuwa culummada ah laga wadaa, kuwa culummada ah, dadkii axdiga hore dadkii axdiga hore oo wax beeranaya, wadaadada iska dhigaya ayaa la dhihi jiray Farisi la dhahay, kitaabka noogu sheegay.
Oo isku malaynaya ayaga inay wax yaqaanaan diinta.
Marka Farisi macnaheedu wuxuu u yaalaa kuwa wadaadada iska dhigaya oo isku malay inay dad fiican yihiin.
Canshuur qaada.
Canshuur qaadana waxaa laga wadaa kuwa dambiilayaasha laga wadaa, waayo canshuur qaadihii waagii hore waqtigii Yuhuudda waxay ahaayeen niman oo u shaqeynaya dowladda oo dadka canshuur badan ka qaadi jireen, Roomankay u geen jireen, kabacdina qaar badan inta qaataan jeebkooda ku reeban jireen, tuugo camal ay ahaayeen, dad xunxunaa laga wadaa. Marka kuwana waa kuwa wadaadada iyo kuwa sare iska dhigaya, kuwana waa masaakiinta iyo kuwa maaragtay dambiilayaasha ah oo dembiga galo, dadka la quursadaba oo laleeyahay waa dad Ilaah xaggiisa ma ku fiicno. Laakiin Ciise Masiix tusaaluna siiyey, wuxuu yidhi labadaa nin baa israacay. Kan wuxuu leeyahay aniga laba toddobaadkii laba maraan soomaa. Ilaa hadda jirtaa.
Shani, aan ka dhexgalo waxyar sug. Farisigii ba istaagay asagoo waxyaalahan isugula hadlaa. Asaa isku tukaday baa la yidhi.
Iskula isu tukadaa la
Farisiga isku tukaday maxaa waay marka? Soo
Isu tukaday waxaa laga wadaa isagaa is ammaanayaba, ninkan kamaba ahaba Ilaahay.
Waa sida kuwan dhahay, ani intaasoo maalmoodaan soomaay, intaasoo saacadood taagnaadaa
Tukasho maaha. Intaasoo maalin soomaa, banaanka inta istaaga qaylinaya, qaylinaya, salaada ku qaylinaya, istustus sameynaya. Ciise Masiix wuxuu dhahay dadka hortiisa haddaa wax isku tusta abaalkaaga dadkaa ka helaysaa, Ilaah kama helaysi, laakiin Ilaah dartiisa in wax loo sameeyo. Wuxuu tegay kiniisadii, macbudkii tageen. Ninkii miskiinka meeshaan iska joogaa, kan kalena wadaadka iska dhigaya meesha imaada.
Kii waa farta ku fiiqayaaba.
Farta intuu ku fiiqa wuxuu yiri aniga kaasoo kale Ilaah ma ihi, yiri, igamaada dhigin. Nin fiicana ahay, waa soomaa, waa salaadaa, wiigiiba laba maraama soomaa, uu yiri.
Anigu ay waxaan sameeyaa aniga.
Sadaqadeydana waa bixiyaa, maalkii meel tobnaadkaan bixiyaa. Dhilayaashii canshuur qaadayaashana ma ihi, uu dhahay, kan mise canshuur qaadayaasha kuwa oo la liidana ma ihi, dhilooyina ma ihi, nin fiicana ahay, intaasoo dhanaa wanaagsanaan sameeya, waa mahadsanta. Asaa isku tukadayba, isagaa is ammaanay aa laga wadaa, isagaa is ammaanay. Kii kalena intuu xabadka iska garaacay oo Hoos fiiriyey, cirka xitaa indhaha u qaadanin ayuu yiri: "Ilaah, anigoo dembiile ah ii dembi dhaaf," uu yiri.
Hoos u fiiriyey.
Rabbiga marka wuxuu leeyahay kan miskiinka yiri "Ilaah, ii dembi dhaaf, dembiila ahay," kaasi wuxuu isku helay nimcadii Ilaahay, kaas isagoo xaq laga dhigay oo nimcadii Ilaahay isku helay.
Nimcadii Ilaahay isku helay.
"Ilaahay, hadiidaadan u baahanahay, aniga waxaan dembiile, aniga ma ku imaan karo, Rabbiyo ii dembi dhaaf," kii yiri. Kaasaa la nadiifiyo, hadiidii Ilaah la siiyo, loo qaaday jannada isagoo nadiif ah.
Hadiyadda adiga
Kan kalena isagiioo dembigiisa dhex jeefo oo cuntadii labadaas maalin inuu iska cunaa balqaat, wuuna rafaaday, cadaabkii uu sii socdaa, waxna muu helin, isagoo xaq xun
Waxna muusan helin. Shaani, aayadda qaybta u dambaysa waxay leedahay: waayo mid kasta oo is saraysiiyaa waa la hoosaysiin doonaa, oo kii is saraysiiyaana waa la kii is hoosaysiiyan waa la saraysiin doonaa.
Siyana. Waa la sarraysiin doonaa. Taas waa cajiib.
Marka, Ha isku malaynin maaragtay inaa adiga xaq ku noqonaysid shaqada adiga aad qabanaysid.
Kii isla weyn, ha.
Haddaa saa isku saraysiisid, ogaaw waa lagu hoosaysiinaya.
Waa lagu
Haddaa is hoosaysiisid, Rabbigaasaa kor kuu soo qaadaya. Marka isku hallee nimcada Rabbiga, isku hallee inta adiga xooggaaga iyo sharcigaaga iyo shuquladaada isku halleyn lahayd. Rabbiga wuxuu rabaa, tusaalaha uu noo siinaya meesha waxay tahay, walaalayaalow, wuxuu leeyahay nimcadeeda unbaa ku badbaadi kartaan, shuquladiina ku badbaadaysaan. Tusaalahan tusaale aad u wanaagsan. Ninkan waa garanayna, wadaado badan baa hadda jira Soomaaliya oo ayaga isku malaya inay xaq yihiin oo dad kaleetana quusanayo. Tusaalahaas baa lagu sinaa, waxa lagu leeyahay wax ka jira howlaha ay qabteen ma laha. Kuwan ayaga ay farta ku fiiqayaan waa qofkaas, qofka ayaga kaga dhow jannada inuu galo. Sidaa awadeed Ilaah wuxuu rabaa nimcadiisa inaan ku badbaadno. Injiilkana waa nimcada Ilaah. Injiilka waa nimcada Ilaah. Waa waxa rumayska Ciise Masiix ayaa wuxuu yahay injiilka. Rumayskaasna waxa waaye badbaadada jidka keliya ee Ilaah loogu taga.
Amiin. Amiin, amiin, sax. Roman 11:6 noo akhri bal, Shino.
Waxay leedahay Roman 11 ama Roman 11:6 waxay leedahay: laakiinse haddii nimco loogu doortay, dee haddaba ma aha mar dambe xagga shuqulada, haddii kaleseba nimcada mar dambe nimco ma ahaan doonto. Macnaha waxa waaye, wax lasoo sheegay shaan ayadaha ka hore waxay leeyihiin idinku waxaa ku badbaadeen nimco.
Nimco, haa.
Waa marka nimco haddii ay noqoto wax idinkaa ku doorateen oo ku badbaadeen, Shuqulada maba ahaba.
Shuqulka ma aha. Waa naloo sii cadeynaya inaa waxaa laidinkugu badbaadinaya ay tahay nimcada Ilaahay, inay tahay hadiyad baa lagu siinayaaye. Toobad keenoo dheh: "Rabbiyow, waxaan ahay dembiile, ii cafi," sida ninkii oo kaleeto. "Rabbiyow, anigoo ah dembiile, dembigayga dhaafo, ii naxariiso, ereygaagina waa aqbale."
Laakiin qofkii hadduu shaqo sameeyo way burtayba, nimco ma noqonayso, soo ma?
Ciise Masiix. Haa, waa burtay, nimca maba noqonaysaa. Laakiin shaqaduu sameeyey, shaqo walba samee, wanaag samee, way fiican tahay wanaag inaad sameyso. Horta wax walba wanaagsan samee, laakiin waxaa samaysa ha isku haleyn, waxaas janno kuma geynayaan.
Inaad isku halaysa waa nimcada Ilaah.
Haa, waa inaa isku halaysaa nimcada Ilaah, taasaa laga wadaa. Annagaba xumaanta ka fogaada waana la yiri, laakiin ma aha inaa layma dhihin aniga 2 maalin soon, 10 maalin saan yeel, kan inta ka bax, ma aha.
Nimcada Ilaah.
Ani haddaan waxaa samaynayana waxaan u sameynaya Ilaah dartiisa, dad hortiisa ma ku sameynaya, mana istutusaya, laakiin wax niyada un sameynaya.
Shaniya, Titos 2:11, 12 adaan akhrin doonaya. Nimcadii baa halkan noolagu fasiri doonaa. Waxaan leenahay anaga isku haleyna nimcada Ilaah, isku haleyna shuquladiina. Nimcadii baa fasiraadeeda imaanaysa, walaalo, saa u garataan. Waa injiilku waa nimcada Ilaah baa niri. Nimcada Ilaah saa u garataan. Shaniya, aayadaha noo akhrinayso oo isla fiirinaynaa inta u dambaysa marka.
Sax, Titos 2:11, 12 waxay leedahay: waayo nimcada Ilaah way muuqatay, iyadoo badbaado u keentay dadka oo dhan, oo ina baraysa inaynu cibaado la'aanta iyo damacyada dunida diidno, oo aynu waqtigan haatan la joogo digtoonaan iyo xaqnimo iyo cibaado ku noolaano.
Ku noolaano. Amiin.
Marka wanaagga laba gooraba wanaagga waa lagu faray, xumaantana waa inaad ka carartaa oo maxay aad ogolaatay. Nimcada way muuqatay.
Nimcada lafteeda ku baraysaa baa la yidhiba.
Nimcada markii lagu siiyo, annaga horta masiixiyiinta waxaan uga duwanaa dadka kaleeto. Masiixi markaa noqoto waxaa lagu siiyey Ruuxul Quduus. Ruuxa Quduuska ayaa ku baraya sidii aa ugu noolaan lahaa habkii Ilaah, isagaa ku tababaraya, xumaantii oo dhan isagaa kaa nadiifina. Marka walaalayaal, Rabbiga aamina, toobad keena, dembigiina sida loo nadiifiyo oo u heshaan Ruuxa Quduuska idin hogaamiyo si aad u badbaadaan oo jannada u imaataan.
Waa mahadsantahay, Shaaniye.
Adaa mudan.
Inta hadda aan akhrinayna oo aan sheegayna waxay ahayd injiilka inuu yahay nimcada Ilaah.
Nimcada Ilaahay.
Haddaba nimcadiina way muuqatay. Nimcadiina waxaa la yidhi waxa waaye waxay ku imaatay Ciise Masiix aanay ku imaatay. Rumayska Ciise Masiix la rumaysta macnaheedu waxay tahay inaan helnay nimcada Ilaah. Marka walaalayaalow, nimcada Ilaah qaata. Intaasaan kusoo gaweynayna cashirkeenii ahaa in injiilka uu yahay nimcada Ilaah. Rabbigaa idinla jiro. Waxaan idin leenahay nagala soo xiriira jidkajannada.com, nagala soo xiriira. Waana mahadsantihiin saana daawateen. Waanoo duceyna, duca noogu soo xiriira.
Noogu soo xiriira.
Aabo Abu Quduus oo Aabo adaa mahadle. Ku mahad celinayna Rabbiyow waqtigan wanaagsan halkaan ku qaadan, kaaga mahad celinayna iyo casharkii wanaagsan halkaan ku qaadanay. Waxaan garanaynaa, Rabbiyow, injiilka inuu yahay nimcadaada. Rabbiyow, waxaa tiri Muuse waxaa loo soo dhiibay sharciga, laakiin Ciise Masiix waxay ku yimaada, waxaa ku yimid nimcada iyo runtaa ku imaatay. Rabbiyow, walaalahayga nimcada iyo runta garansii, injiilka inuu yahay nimcadaada. Rabbiyow, dadka dhan fahamsiiye. Rabbiyow, waxayna ku badbaadi karaan inay rumaystaan ereygaaga, inay rumaystaan Ciise Masiix. Aabbo, waxaan kaa baryayaa inaa u fududeyso walaalahayga, dadkeena inay ku gartaan si adiga ay kugu caabudaan, si ay nimcada u helaan, si ay badbaado u helaan. Rabbiyow, waa adaa mahad maanta iskale. Aabbo, aabahena jannado, aabahena nabadoo, nabadaada waxaa ka saraysaa qalbiyadeena, maankeena ku dhowrto Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryanaa badbaadiyaheena, magaca badbaadiyaheena iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
Amiin.
Aamiin.
Amiin.
Nabad hadinla jirto kulligeen walaalahayga, nabad baan idinkaga tegaynaa.
Nabadee nabad korkiina haato.